Marka alxamdulilah, taasi waa ku mahadsantihiin. Arrinta labaad, Geeska Africa waa meel xasaasi ah weeyaan, waana istraatiijiyan, strategic ma marka laga hadlayo Geeska Africa, waxaa la idhaahdaa waa meesha shanaad ee adduunka ugu qiimi badan adduunka oo dhan ayaa la idhahdaa. Waxaa ka qiimi badan uun dhowr meelood oo adduunka ah. Dhinaca dhaqaalaha waa meesha saddexaad ee ay maraan badeecadaha
badcadda adduunya.
29 ilaa 31, 32% ayaa mara mandiqada Baabulmandab oo Geeska Africa ku taalo. Geeska Africa waa istraatiijiya, waa meelihii ay ku kulmeen ilbaxnimooyinka waaweyn ee dunidu. Oo marka aad eegtid, Islaamku markii ugu horeysay intuuna Madiina tegin baa wuxuu yimid Geeska Africa. Kiristanka waxaa soo gaadhay Geeska Africa, dadkiinu ma yaqaanaane, ardaydii Nebi Ciise, xawaariyiintii baa yimid calayhim salaam.
Calayhi salaam.
Yuhuuddana waxaa yimid dadkii ugu horreeyey ee Juif noqda ayaa yimid. Roomaagaa iman jiray, Greegaa iman jiray, dowladda iyo weynada Islaamka ee imberatoriyadda baa iman jirtay. Waa meel muhiim oo istiraatiiji ah weeyaan marka historiga laga hadlay. Waa meel ay ku kulmaan ilbaxnimooyinka ku kulmaan. Meesha saddexaad dhinaca anthropologiga waa meesha ay ku kulmaan dadka loo yaqaano Afro Asi amba Afro Carab, meesha ay ku kulmaan weeye. Jirhkeenna waxaa ku dhex jira Afrikaanimo iyo Asiatic Carabnimo ku jirta.
Iyo Hindiba.
Iyo Hindiba. Dhinaca kale luqadeenna haddaad eegtid, Canfariga, Soomaaliga, Oromada, waxaa ku dhex jira af Carabi badan, waxaa ku jira af Hindi badan ayaa ku jira. Baraf baan isticmaalnaa, baabuur, waxaan oo dhan waa luqadii, maxaan ku dhahdaa, Hindiga ee noo imatay. Waxaan maqli jirnay anakoo ubadaa Kalkataan ku geynay, ilaan Kalkata waa meesha ugu shisheeyay safarkeenu gaadhu ahaa.
Ha, Kalkita.
Waa Hindiya. Marka meel waxaan ahayn sidaas oo kale civilisation ayaa ku kulmaan. Geeska Africa waa meel muhiim ah. Meesha muhiimka ah, dowladda Israa'iil 82-dii, iminka ma aniga ma raba inaan ka sheekeeyo, dadku waxay og yihiin oo ah waa la ictiraafay, lama ictiraafin, waxaasi waa sheeko caruureed wey. Laakiin waan ka yara durkeena. 82-dii dowladda Israa'iil waxay soo saartay bayaan. Bayaanka wuxuu oranayay saddex shay. Number one waxaa la oranayay waa in la jajabiyo dowladaha Muslimka.
Muslimka.
Maanta dowladaha Muslimku waa 57, waa inay gaadhaan 100. Carabtu waa 23 amba 22 marka wadamada qaar lagu daro, waa inay noqdaan 46. Dowladaha la jajabinaya 82-dii, Euro, waxaan dhahdaa Jerusalem Post ayaa qortay. Jerusalem Post maxay qortay? Soomaaliya waa in shan loo qaybiyo. Goormaa la qoray? 82-dii. Soomaaliya si shan loogu qaybiyo waxaa dhacay dagaalkii 91-dii. Waxaa lasoo maray maxkamadihii, waxaa lasoo maray dowladihii qabqablayaashii, waxaa lasoo maray Shabaab. Intaasoo dhan waxaa la prepareeyey, preparation lagu sameeyey, preparation Inaa maanta halka aan joogno lasoo gaaro.
La diyaarinayay, sax.
Walidaalika maalin dhaweyta waxaan maqlayay dowladda Puntland qaarkood oo leh Xasan Sheekh siduu usii socdo, hadduu usii socdo, annaguna waan Meel kalaan ka warrami doonaa.
Waan go'aynaa.
Jubbaland dowladda Kenya way diyaarisaa, waxay u diyaarisaa inay go'aan oo marka waana xaqaaqiqta ka sheeg meesha Somaliland in la eriyeen. Soo waxaad garatay maaha? Okay, waa durba waxaan arkaynaa dowladdii dhexe, Jubbaland, Puntland, Somaliland, waa imis? Waa afar. Tu shanaad way Shan in loo qaybiyo markaasay qoran tahay.
Tushana soo socotaa.
Wadankii Jabuuti oo dalkayga ah, dalkaagana ah, waa in laba laba loo qaybiya berigaas. Waa in laba loo qaybiya. Etoobiya lagama reebin berigaas. Etoobiya waxaa la waa in afar loo qaybiyo. Maanta waxaad arkaysaa afartii oo socotaba.
Maxay keenaysaa, sheekh, adoo hadalkan ku maaragtay ku dhex jira, maxay keenaysaa googoynsta wadanada la googoynayo? Maxay keenaysaa?
Muhiim jiddan, waa arrin muhiim arrinta weydiisay. Waxay keenaysaa in ay fududaato in la xukumi karo.
Itaalkoodii baa yaraanaya.
Iyo talku waa yaraanaya. Adduunka in laysku biiraa la socdaa. Yurub waa kan. Midowga Yurub, Faransiiska intaa la awoodda leh, quatrième puissance mondiale ah, awoodda afraad ee adduunka ah, Keligii ma noolaan kara maanta.
Waa in loo
Jarmalka oo ah dhaqaalaha saddexaad ee dunida, Shiina iyo wuxuu ku xigaa iyo Maraykan, keligii ma noolaan karo.
Marka iyagoo is jaambuureysanaya iyagoo
Waa kuwa Bruxelles isku yimid, waxaan sameynay midowga reer Yurub oo dowlad oo kale u eg, wasiir arrimo dibadda leh, wasiir gaashaandhig leh, wax kasta leh, baarlamaan leh, lacag quraatay samaystay. Turkiga iminka wuxuu ka shaqeeyaa dowladihii Turkiga la oran jiray ee ka go'ay Ruushka ka shaqayn jiray inuu u sameeyo jaamicad la yidhahdo sida Carabta oo kale, jaamicadda dadka Turkida ah. Istaraatiijiyadduna waxa weeyaan 25-ka sane ee soo socota in ay dowlad quraata noqdaan.
Wadanadaas oo Kazakhstan, Kirgistan, wahaa kuwaas oo dhan.
Inay hal dowladood noqdaan bay rabaan, ay ka shaqeynayaan. Marka adduunku waa laisku birbiraya, annagana
Si loo itaalaysto, laisku gaanshaa buuraysto.
Walidaalika culamada dhaqaaluhu waxay dhahdaan suurtagal maaha dunida maanta dowlad ka tira yar 80 malyan inay noolaan kartaba. Dhaqaalaha rogmanaya. 80 malyan haddaad haysatid oo bini aadana unbaad iska celin karaysaa, 50 malyan, 60 malyan, wixii ka badan. Okay, annaka haddaad Geeska Afrika tagtid, Canfarta hadday Canfarta iminka dowlad noqdaan ka soo qaato example, imise yihiin? Shan, lix, afar, maxbay noqonayaan. Soomaalida haddaad badisid 30 malyan.
30 milyan.
Marka Etoobiya marka laga dhigo.
Laakiinse inagu waxaan doonaynaa mid kasteeto inuu aqal yaro isa yeesho.
Aqal yaroo isa oo reer yar oo reer de. Waxaa la dhahdaa laba shay baa dhahdaa. Waxaa dhahdaa qofka mutakhalifka ee aryeereyga ee dib u dhacay wuxuu ku fikiraa si autonom u fikiraa, autom.
Ha yar, ha yar, ha yar.
Oo yar buu u fikiraa. Qofka mutaqadimkii maaragtay afanseega ee progresska wuxuu ku fikiraa caqliga weyn. Wuxuu dhahdaa anigu wax ma qabsan kara haddaan tol weyn yeelan waayo, haddaan yeelan waayo tol weyn oo dhaqaale, tol weyn oo siyaasadeed, tol weyn oo ilbaxnimo, tol weyn oo diineed, haddaan ku hoos jiri waayo waxba ma noqonayo. Marka Israa'iil waxaa jiri jirtay islaan dhahdo islaantii madoobeyda xukumi jirtay, ma islaantii madoobeyda Maraykanka wasiirka dibadda ka ahayd.
Golda Meir, Condoleezza Rice.
Ha, Rice. Islaan khatar ahayd. Waxay soo saartay kitaab ay u bixisay waa in Bariga Dhexe la yidhaahdo fawda alkhallaaqa, waa in laga abuuro fawdo, isku dhac, laakiin hadhow wax abuurto. Iyadoo saa lagu jiro ayuu yimiday ninkii la oran jiray odaygii xukumi jiray Israa'iil ee khatarta ahaayoo wuxuu qoray Shimon Peres kitaab uu u bixiyey Asharq Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe ee cusub. Waxaa ka daba yimid Netanyahu, wuxuu yidhi sharqiga dhexe ee weyn, sharqiga Bariga Dhexe ee weyn ma taqaanaa? Annaga ku jira. Marka geeskan Africa waxaa lagu daray Bariga Dhexe ee
weyn weyn.
Okay, marka Israa'iil shaqo weyn bay ku jirtaa. Shaqada weyn ay ku jirta waxa weeyaan saddex shay inay xaqiijiso: inay hesho dowladda ictiraafa iyada.
Iyada ictiraaf.
Iyadaa wax ictiraafaysa, anoo ku qoslayba, iyadaa bilaa ictiraafa. Meesha ay fadhido, meesha la yidhahdo Moyen Orient la yidhahdo, Bariga Dhexe dhahdo, waxay ku tahay dowlad yar oo qofna haysan. Iminka waxaa Masar baa ictiraaftay 40 sano ka hor, dowladda Egypt ictiraaftay, laakiin shicibku maanta ma ictiraafsano. Urdun waxay ictiraaftay 30 sano ka hor, Urdun shicibku maanta ma ictiraafsano. Int waxay doondoonaysaa wax ictiraafa. Marka ay adduunkii soo jiidan kari weyday, waxay tiri dhagaxa tuuro, meel lagaa ictiraafo doodoon. Maxay heshay markaa? Somaliland. Somaliland maxaa wereeriyey? Ictiraaf baa wereeriyey. Waa inay mar uun maqasho Somaliland waa lagu ictiraafay, wax kale maayo rasmigeed. Anigu kama horjeedo.
Mase keenaya ictiraafka Israa'iil Somaliland ma u keenaya ictiraaf adduunyada?
Horta dadka maxaan ka maqlayaa? Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa laba shay. Dadka waxaan ka maqlayaa Netanyahu wuxuu gacanta ku hayaa siyaasiyiinta Maraykanka, oo Maraykanka ictiraafka uu ka soo saaray, Yurubna uu ka soo saaray.
Yurubata soo saartay inayna ictiraafin.
Maya, su-aasha dadku Dadka yani caamadii saa u hadlayaan, amba reer Hargeysa ha noqdaan, amba dowlad weyn bay Israa'iil u haystaan.
Ha, ku soc, ku soc.
Anigana Israa'iil waxaan u haystaa maanta dowlad adduunka qofkii isgarab taaga uu doqon noqonayo, la nacayo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta muxuu yahay? Netanyahu maanta waa criminal.
Nin ummad xasuuqay.
Waa la doondoonayaa. Ninkaa la doondoonayo, ninka isgarab taaga adduunka, isagaa dhimanaya. Ictiraafku ku ictiraafana waa ceeb. Netanyahu ictiraafkiisu waa ceeb weeyaan. Ninkaas inuu yidhaahdo waan ictiraafay dowladdaas waa ceeb. Isagaa doondoonaya ictiraaf. Waxa weeyaan Laba qaawan isma qaado, laba qaawani isma qaadi karto. Dhar haddaad u siitid waad qaadi kartaa, ana haddaad dhar siitid waa ku qaadi karaa, lakin haddaan labadeen wada qaawanahay maxaan asturaynaaba? Waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Marka dowladdan, shicibkan la dhahdo Somaliland waa shacbi anu aan arkayo inuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inuu doodoono, waxba cadow kama qabno. Laakiin meesha qaladka ah waxa weeyaan meeshii shalay toole burburisay shacbiga Falastiin, meesha 70,000 oo qof oo dhagar ka qaaday, meesha aan maskiid ka bixin, kaniisadna ka bixin, meesha dhakhtari ka bixin, meesha shicibka America ee ay u kaceen mata xisbiga Republikaanka Maraykankan degan. Xisbiga Republikaanku waa xisbi Israa'iil uu caabudaa, uu jecel yahay. Laakiin maanta maxaa ka dhex bilaabmay? America awalan, America first. Annaka Israa'iil maaha.
Uguma horeyso.
Annaka waa America priority. Waa la isku dhex haystaa xisbiga dhexdiisa. Dhalinyarada dhan oo waa markii ugu horeysay ay ka bilaabataa Maraykanka inay gaadho 160% inay yihiin pro Palestinian dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Waa kuwa beritooda America xukumi doona. Inay waa markii ugu horeysay ka bilaamato in dadka resistance ee dagaalamaya ee Falastiin xoreynaya inay helaan 40% la jir. Waa markii ugu horeysay ee loo arko koofiyadda Falastiin ina ay noqoto ta loogu iib badan yahay Maraykanka, waxa loogu iib badan yahay Maraykanka ay noqoto. Marka waa America. America waa meesha adduunka laga xukumayay. Marka aniga waxay ila tahay, maxay usoo biirinaysaa? Waxay usoo biirisay shacbiga muslimka ah, shacbiga geesiga ah, shacbiga quruxda badan, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga maaragtay halyeyga ahaa, shacbiga uu ka dhashay Hadraawi oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Gaariye oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Cabdiqays oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Bashiir oo hogaamiye ahaa, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ah, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Almis oo ah caalim weyn, shacbiga ay ka dhasheen Sheekh Dirir oo sheekh weyna, shacbiga quruxda badan leh in maanta la idhaahdo calankii in ay xidhaan oo qaar ay ku dul sujuudaan.
Israel.
Oo aniga oo 5 sano, 6 sano, 6 sano maa, wallahi, anigoo Jabuuti ku xidhan 2013-kii iyaan maalin anoo iska fadhiya ka fikiray, horta ma iman doontaa maalin calanka Israa'iil dadku ay dhuudhukanayaan Jabuuti dhexdeeda amba Soomaali dhexdeeda? Maalinta xabsigaan ku dhex jiray waxaan Ilaahay tusin, laakiin wuu tusay Ilaahay dadkeennii oo isdhiibay oo waxba ahayn. Marka lagama yaabo inay
Maxaad ku qiyaasi kartaa haddaba dadka Somaliland inay maanta ay sheegtaan amba ay calankaa ay qaataan? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay maaragtay xal aan jirin oo Soomaaliya xal ay ka waayeen? Maxaa u keenay ilamaa intaa inay gaadhaan?
Waa su'aal fiican weeyaan. Horta khaladka Somaliland waxay leedahay maleeya, khaladka koonfur waxay leedahay 50%, koonfur oo dhan 50% bay leeyihiin. Ilo wareeg ba laga dhamaan waayo, ilo wareeg. Xalku wuxuu yaallay Muqdisho 50 sano, waxaa 30 sano waxba may qaban. Marka loo yeedho meesha qabtaan, haddii Jabuuti looga yeedho, haddii Turkiga looga yeedho, haddii Ethiopia looga yeedho, haddii Masar looga yeedho, haddii Kenya looga yeedho, meeshay tagaan. Laakiin iyaka wax ka yimaado walaal ah reer Somaliland way waayeen. Taasi horta waa mid weeyaan. 50%-na reer Somaliland baa le, 50%-na reer Somaliland baa le. Maxaa keenay reer Somaliland yeeshaa? Aniga horta kelmad waxaa jira imika alxamdulillah lagu qancayo, anu bar hore aan yidhi. Waxay ku oranayaan gooni isku taagga Somaliland waa muqadas. Muqadasku waxa weeyaan amase Qur-aanka oo kale.
Waxaan la dhaafi karin.
Waxaan la fikir muqadas waa wax weyn oo la weyneeyo, Ilaahay oo kale waa muqadas. Kuwana waxay dhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa laba muqadas dee, see laga Waxay kala tahay waa anti dialogue, lin la sheekaystaa la diidaya.
Xaggaa laga mari.
Laakiin waxa weeyaan Soomaali gooni isku taagguna muqadas maaha, midnimada Soomaaliyana muqadas maaha. Waxaa muqadas ah wuxuu Ilaahay doono iyo labo waxay dadku doonaan. Shacbiga Somaliland hadday dhahdaan waan go'aynaa, qof khasbi karaayo Ma jiro.
ma jiro.
Hadduu yidhaahdo shacbiga Somaliland Soomaaliyaan ku biranaa, qof ka celin karaayo ma jiro. Laakiin problemku waxa weeyaan labadani qofee af Soomaali ku wada hadlaya ee isku dhiigga ah in wada sheekaysan karayn. Mid kalea jirta. Okay, Maxamed Siyaad Barre uu dulmay Somaliland, uu dulmay, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo Majeertaanka soo ogal waa lagu yeelay dadka u wada dulmay. Dictator buu ahaa dee. Okay, haddii matalan aniga matalan reer ahaan Jabuuti waxaan kasoo jeedaa qoladii Buldhuqo uu laayay Ismaaciil Cumar. Haddaan idhahdo reer Buldhuqo ka go'a Jabuuti ka waran? Amba aan idhahdo waxaan ka sheekay dee Buldhuqo wali Buldhuqo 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 aan ka sheekay maalin kaste. Dee ninkani Arxibuu dulmay, wuxuu dulmay Kaartaysan buu dulmay, wuxuu dulmay kanuu dulmay kanuu, qof u dulmin oo reer Jabuuti ah ma jiro.
Waanunu imanaynaa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Laakiin Tanise tani halkan taalle ee maxaan ku dhahdaa Somaliland in la dulmay shaki kuma jirto, laakiin waxaa la dhahdaa Yuhuuddu waxay samaysay, waxay ku caana diiqday, ay ku caana badsatay wixii la oran jiray nin baa na xasuuqay, Hitler la idhaahdo, oo waxay maanta Yurub oo dhan ku adoonsato. Walidaalika waxaa dhahdaa shiicaduna waxay ku leeyihiin inankii nebiga uu dhalay ee Xuseen dilkiisa baa ilaa maanta oynaa oo la istumaa dhow dhow. Waa la waariyaa. Waxaa la dhahdaa waarinta murugadu xal maaha. Inaad murugo waarisid xal maaha. Xalku waxa weeyaan in la doodoono solution. Marka aniga waxay la tahay horta adduunku maanta Yurub waxay soo saareen ma ictiraafeen oo ictiraafka Jaamacaddii Carabta, ururkii Afrika, IGADkii, ururkii Islaamka, maarata ururkii maarata waxaa la sugayaa security maarata Council Security la sugayaa.
Council Security.
Waxaas oo dhan wuu soo bixi doonaa. Dadku waxa weeyaan adduunkani sibaa loo dhigay juqraafigan aan ku noolay waa la sameeyey. Juqraafigan dadkii sameeyey ma ogolo in la kala gogo, leanna iyakaa kala gogoy. Waa inaan waxaan akhrino, cilmi u baahan tahay. Haddii iminka Etoobiya ay tiraahdo of waan ogolahay in la kala gogo, iyada haysata. Marka uma malaynaya inay keeni doonto in
Way sheekh, waxaad soo maaragtay carab ku soo dhifatay in xal inay tahay in la doondoono ah. Warar baa isa soo taraya odhanaya madaxii maaragtay madaxweynihii horeete Lamna Cigaal uu doondoonay xal, wuxuuna ahaa mashruuca inuu Soomaaliya isku geeyo ayuu waday. Arrintii waxa ka boobay oo ka qaatay baa leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar oo is uga dhigay Somaliland arrintii lagu heshiisiinaya Soomaaliya, soona dhisay dowladda maaragtay iminka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo maaragtay kusoo dhisay habab qabiil kusoo dhisay. Ma la odhan karayaa Soomaaliya, Somaliland waxay isku dayday inay arrintaas Soomaaliya iyo iyada inay xal hesho, laakiinse meel kaleete ayay arrintani maaragtay laga weeciyey? Warar kale oo sheegayaa jira in la isku dayey markii ugu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay talada hayey inuu isku dayey inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay, uu hor joogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma la odhan karayaa arrinta haddaba Soomaaliya dhibaatadan maanta ka taagan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa dhex fadhiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaya?
Horta shirkii Carta markii la qabanayay, anu waxaan la kulmay ilaa u naxariista Casab, gurigiisa ayuu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi shirkan Carta ka warramo. Aniga Sheekh Salaamaan, sheekh la oran jiray, ilaa u naxariista Sheekh Muuse iyo Mooge, ilaa u naxariista oo dhinteen, iyo Jimcaale, labadaas sheekh way naga weynaayeen. Aniga Jimcaale, Sheekh Jimcaale waan ka yeeray markaan xadiiska u bilownay soo baxay qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi shirka Carta ka warrama, waa arrimaha historical ah. Waan ka sheekeynay, baytuu garanaya aan ka sheekeynay. Wuxuu yidhi shirka Carta Xasan Gulweena waa shir qaldan.
Waa Xasan Guuleed. Waaye.
Shirka meeshuu ka dhici lahaa waa Hargeysa. Qofka shirka qaban lahaana Cigaal. Anugu waxaan ku talin lahaa in Cigaal uu shirka qabto, Hargeysa lagu qabto, caasimaduna Hargeysa noqoto. Haddii ay sidaa dhici weydo, shirkani waa dhicis.
Waa Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed. Waxaan ku yidhi ninku waa inaan kaagiya ma la talisid. Wuxuu yidhi marka meesha la koro talo lama qaato.
Waaye.
Indhana lama lao, indhana lama qabo. Arrintaas markuu sidaa naga lahaa Xasan Guuleed oo ninkaas shirka inuu qabto lahaa, culumaa jirtay Iyo aqoon-yahan ku shiray magaalada Xamar waxay idhahdeen qadiyadda Soomaaliya laba caasimadood baa lagu karinayaa hantagno, Hargeysa iyo Jabuuti. Aqoon-yahanka qaar baan saaxiib nahay, way yimaadeen magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shirka qabto.
inuu shirka
Kuwo kalena way socdeen, waxay u tageen madaxweyne Geele, waxay Geelena ana diyaar baan ahay inaan qabto. Marka ay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen awood uu Cigaal ku qabta iminka ma hayo, laakiin ninkaa baa qaban doona shirka, markaasaa qaban doona.
Waaye.
Okay, taasi horta waxa weeyaan shirkaasi meesha ku fiicna waa taas. Meesha lagu qabtayna Ha, okay, Jabuuti waan oran karnaa Etoobiya way ka xigtaa inay qabato shirka.
waa halkaas. Sax, dad Soomaali.
Masar iyo Kenyana way ka xigtaa inay qabato, laakiin natiijadii ka dhalatay 25 sana loo dabaaldegay iminka waxba kama dhalan. Adduunka waxaa la farxaa 25 sano waa qarni, rubci, rubcu qarni.
Marka
Natiijo fiican baa la arki lahaa.
Rubuc qarni.
Iminka shirkii ka dhacay wadankii Afrikaanka isniin jiray, muxuu ahaa, la heshiisiyey, muxuu ahaa wadankii Afrika istirtiray?
Rwanda.
Rwanda. Rwanda 3 sano kadib uu dhamaaday. Maantana hadda Rwanda waa La garanaya dee, dictateur u noqday ninkii.
halkay joogto waa la garanaya. Sax.
Laakiin wadankii dee u dhaqaaqay dee, économiquement, politiquement, socialement u dhaqaaqay wadankii. Waxyaalada aan ka baqana waxaa ka mid ah maadaama uu wadanka yahay siyaasad fiican uu ku noqon Uu ku noqon
Inuu sida u baaba'o. hadduu ka tegi waayo.
Laakiin annaka maxaa Soomaalidii ma dhaqaaqin ba. Marka taasi horta waa sax weeyaan. Laakiin arrin kale oo muhiima jirta, sheekhow, arrintan la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, cartaa lagu sameeyaa lagu ceshaa. Anu waa dib baan u baahday amba saabaan aaminsanaa. Etoobiya lagu soo wixiyey, shirkii ku horreeyey Etoobiya lagu qabtay yaa lagala yimid.
Marka tii un baa lasoo qaato halkan
soo qaato, xagga la keenay. Rag aqoon-yahan oo asxaabnahna aad bay ugu qanacsanaayeen, waxayna yidhahdeen beriga ma ahin xeer ee waa xal. Kelmadda isticmaalaysaa.
Xeerba ma ahayn, waa xal.
Annaka dhaqankeena waxaa ku jirta xeer iyo xagaan. Iyaku ma luqadaa male. Ma garanayaan xeer iyo xagaan, ma garanayaan. Waxay dhahdaan waa xeer maahana, waa xal.
Xal.
Ha, xal aan xeer ahayn xal maaha dee.
Sax, haddii xeerka laga tago.
Hadduu xeerka laga tago maaha, laakiin xeerka waxaa ku jira xagaan. Odayaasheenu waxay idhahdeen arrintan waa xeer, arrintaana waa xagaan. Macnaha waxay ujeedaan waa inaan wax furno.
Ha, waa laisku yar habiyey bay ka dhigan tahay.
Waa heshiis.
Waa heshiis habaysa.
Ha, okay, inaad tidhaahdid dad bini aadan ah oo adiga kula mida waa nus inaad tidhaahdid reero dhan oo Soomaaliyeed, afar reerood unbaa buuxa oo Ilaahay buuxiyey, waxa kaleeto oo dhanna Aad tidhaahdid adduunka meelay ku qoran tahay ma jiro.
Ha, waa nus nus.
Bini aadanka Ilahay wuxuu way sameyn yihiin.
Ismi.
Khaladadii la galay ka mid ahayd. Khaladada la galay waxaa ka mid ah meeshu markay socon weydo, ay xal keeni weydo, waa laga guura.
Waa meel kaleeto
Muqdisho in laga guura oo caasimad kale la sameeyo. Muqdisho waxay noqotay meel aan dhaqaaqayn. Pourquoi pas caasimad maxaa Jubba looga dhigi waayo?
Garowe.
Garowe maxaa looga dhigi waayo? Hargeysa maxaa looga dhigi waayo? Meel la alifo la sameeyo oo hagga ma caasimadii ka dhigay. Marka meeshu haddii fashilanta waa la iskaga guuraa. Mid kale oo khatar ah jirto oo dhacday waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dad ku qanceen. Anu waxay dhahdaa waa dowlad ku dhisan doorasho been ah, diyaarisa doorasho kaloo been ah, laguna raali noqday. Madaxweynaha marka la doorto 4 sano haystaaba, 4 sano wuxuu ka shaqeeyaa siduu doorashada kale u geli lahaa bas. Marka uu taa galana tii kaloo haddana diyaarinaya waa saa. Kuwa kalena mucaaradkuna maxay ka shaqeeyaan?
Sida doorashada iyaguna ugu guuleysan.
isay u Geli lahaayeen. Dowlad ba lagama hadlo. Markaas arrimahaas oo dhan baa Dhismaha jira.
Dhismihii baa ka baqan. Way sheekh, haddaan ka nimaadno Soomaaliya oon Jabuuti nimaadno, Jabuuti waxaa la isku diyaarinayaa doorasho. Doorashadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaq umuu lahayn inuu ka qayb galo, xeer ayaa hor joogay. Xeerkii waa bedelay, waa ka tallaabsaday. Waa maxay xalka dadka reer Jabuuti ay haystaan si ay waa muddadii lixaad ee uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay waddanka kasii taliyo? Maxaa u furan dadka reer Jabuuti?
Horta Ismaaciil Cumar Geele Anu waxaa idhahdaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay homme politique amba homme d'etat maaha, nin siyaasadeed maaha, nin dowladeedna maaha, laakiin waa nin amni. Wuxuu u fikiraa si security. Ma qofka securityga sidiisa u fikirana wuxuu sameeyaa laba sifuu yeeshaa: digtoonaan, digtoonaan soo taqaani, waa digtoon yahay. Midda labaad, wuxuu ka fikiraa waqtiga dhow, waqtiga dheer kama fikiro. Dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala meel tare tare, iminka habeenadan oo dhan adduunka waxaan akrinayay waxa jiraada qoran, xataa kuwa Yuhuudda akrinayay iyo deecood baa dhacdo khatar ah. Waxay qorayaan waa gobol dabacsan oo qaruurad ah, qaruurad dabacsan. Waa gobol caynkaas.
Jajabi karaya.
Qofka gobolkaa ku nool inuu u fikiro weeyaan si istaraatiiji ah. Saa uma fikiro, wuxuu fikiraa sidan buu fikiraa. Sidan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa doorashadii markii lixaad. Markii ay shicibku ay kaceen oo mucaaradkiina ay kaceen u arkeenna, dadkii intuu qaaday ayuu geeyey Somaliland. Say u dhan yihiinba problemkooda u raray Somaliland buu geeyey. Reero waaweyn oo degan Jabuuti oo ree Jabuutiya, reer Somalilandna ah, asalkoogu reer Itoobiyana ah, wuxuu geliyey dagaal historic ah oo kulul. Dadkii markaa maxay noqdeen? Cawaatif ya laab la kaca.
Ha, adifadka iyo ka dhaqaaj.
Kullu Laabtay ka hadlayaan, ma garanayaan waxa ku soo socda, in meeshan ay baabahayso, in meeshan burburayso, in adduunkan la qaxootiyoobi doono maba garanayaaba, in gaaja soo socota ma garanayo. Aniga waxaan akhriyaa kontonadii dee berigii la Jabuuti waxaa la cunay ma bisadaha la cunay.
Bisada.
Okay, war ma bisadaha la cuni doonaa mise waa la is cuni doonaa? Masar waxaa la dagaalkii intuunan Salaaxadiin soo bixin, Masar bini aadanka la cunay, ciyaalkaa la karin jiray ubadkeeda. Markay faamigu gaajoodaa mid bay karsan jireen. Dad bini aadam halkaasuu gaadhaa. War maxaa nagu soo socdaa oo gaajo ah oo dhibaato ah ma eegayna, waxaan eegaynaa oo dagaalo ma maxay baan eegaynaa.
Reer hebel.
Haddaad tiraahdid war bahasha sidan yaro dhahana, hey, reerka maaha, waa filin. Filinka ayaa sameeya marka Maxamuudow? Anugu 100 goor ugu celiya, ku celiya maantana. Filinka waxaa lagu soo sameeyaa isdaista dhexdeeda. Arrinta aanuma sheegin, gaariyaa sheegay. Wuxuu idhi 80-kii markaan Soomaaliya soconno, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey mukhaabaraadka, wuxuu u dhiibay inuu dadka la mashquuliyo. In dadka la mashquuliyana, Sheekh maxaa dhahdaa Maxamuudow, waa politique khatar ah oo uu sameeyey dadka la yidhaahdo dictateeradu. Muxuu yidhi Noam Chomsky? Shicibka laba shay baa loo sameeyaa: in la mashquuliyo iyo in ilhaa in la ciyaarsiiyo.
In la ciyaarsiiyo.
Okay. Maanta waxaa lagu leeyahay okay, se waxa ugu fiican ee dadka reer Jabuuti reer ka mid a ay sameeyeen, sida Ciise oo kale, waa xeer. Xeerku waa ibdaac. Ibdaac waxa dhahdaa waa curin. Inay samaystaan xeer waa wax caqli abqarinimo ah weyaan oo Ciise Ilaahay siiyey. Xeerkii maxaa loo bedelay? Hello ciyaar.
Ma ku dhaqmaan Ciiso?
Ya.
Xeerka.
May ku dhaqmi jireen. Imika laguma dhaqmo. Laguma dhaqmo oo anigu qaxooti ma noqdeen hadduu xeer Ciise jiro.
Haddii lagu dhaqmo.
Anigu baasaboorka lagama qaadeen hadduu xeer Ciise jiro. Aniga ciyaalkeyga baasaboorka looma diideen hadduu xeer Ciise jiro.